Waxay ku saabsanayd, innagana waxaynu ku jiraa diiwaangelintii, dib u furistii diiwaangelinta codbixiyayaasha oo ay qabanayeen Komishanka Qaranku, annaguna aanu ku lamaanahay haddaanu nahay shirkadda Telesom. Taa awgeed baan u yimi halkan, maadaama uu yahay clusterkii ugu dambeeyey. Afar cluster baa loo qeybiyey, kii ugu dambeeyey oo ay maanta ahayd daahfurkiisii, inaan la ogaado oo aan kormeer ku imaado shaqaalaha iyaga hawsha wada. Adeeg barnaamijkan diiwaangelintu mid iminka inagu bilaabmay maaha. Codbixiyaashu wuxuu bilaabay 2016-kii baynu diiwaangelintii codbixiyayaasha ee ugu horreeyey qabanay. Diiwaangelintaa kolkii la qaban rabay, Komishanka Qaranku wuxuu geliyey tartan shirkadaha isgaadhsiinta ee dalka ka shaqeeya. Telesom ahaan annagaa ku guulaysanay, annagaa berigaana qabanay. Haddaynu berigaa weliba maanta way ka yar xagga facility-ga odhan maayo, laakiin waktigu wuu ka badnaa waktigan maanta aanu haysanno. Tanna annagaa ku guulaysanay, inkastoo waktigu cidhiidhi ahaa, haddana walilaahi alxamd. Afar gobo, afar cluster baa loo qaybiyey. Cluster kolkaan leeyahay waxa weeyaan afar qaybood ayaa loo qaybiyey dalka. Waxaa loo qaybiyey qayb galbeedka oo ah Awdal oo dee raacsan tahay Saylac iyo Lughaya iyo Gabiiley, Balligubadle iyo Sallaxley. Intaasaa la israaciyo mar laga wada qabtay. Runtii waktigii loo baahnaa iyo waktigii loogu talagalay waanu ku dhammaystirnay. Clusterkii labaad ayaa yimi oo wuxuu ahaa clusterkii Maroodi Jeex oo ay labadaas ka maqnaayeen, saddexdaasu xaggaa ka raaceen. Waxayd Hargeysa iyo Saaxil oo Berbera ilaa Saylac ahayd. Clusterkaana falilaahi alxamd, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, si qurux badan ayuu noogu dhammaaday oo aanu u qabanay. Clusterkii saddexaad ama qaybtii saddexaad oo ahayd Tog Dheer oo ay raacsan tahay laba degmo oo Sanaag ah, oo ah degmada la yidhaaho Ceel Afweyn iyo Gar Adag, Burco ilaa iyo Oodweyne ilaa iyo Buuhoodle ay intaasu israacsan tahayna, waa clusterka iminka aynu ka soo baxnay ee kan ka horreeyey. Clusterkii u dambeeyey oo ahaa labadan gobol ee Tog Dheer, waxaan leeyahay Sanaag iyo Sool, weynagan iminka ku jira ilaa iminka halkay noo maraysana, waxaan isleeyahay waxaanu qabanay shaqo wanaagsan, waxaana inoo xidhmaysaa kolley dee dhowaan. Annagu iminka faraha inaanu ka qaadno oo aanu ku wareejinno commissionka siday u qabtaan u bilaabaan diiwaangelintii ayaanu halkaasaanu taaganay. Waana taanu imi hadda halkan u imi inaan xafladana ka qayb galo, wareejiyona clusterkan u dambeeya.